Dhalinyaradii maanta waxaad arkaysaa ayagoo ku dhahaya waxa ihaaya murug, waxa ihaaya istarees, noloshii adduunka waa soo nacay, waxaan ku noolahay nolol ciriiri ah. Waa sax walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba u ballan qaaday qofkii ka jeedsada dikrigiisa, qofkii ka jeedsada qur-aankiisa inuu ku noolayn doono nolol ciriiri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii, qofkii ka jeedsadaa qur-aankayga, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay oo aan ku abaalmarin doonaa, fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah ayaa u sugnaatay. Taas kaba sii daranoo Alle wuxuu leeyahay: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Subxaana Allah, maalinta qiyaamana waxaan soo saari doonaa asigoo indhoola. Markaasuu su-aal weli lasoo taagan yahay, isuu wuxuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa, rabbiyow maxaa indho la-aan ii soo saartay? Waqad kuntu basiira, mid hore indho u leh oo wax arka ayaan ahaan jiray. Bal dhagayso jawaabta Ilaahay oo dhagahaaga u fur. Waxaa loo leeyahay: qaala kadalik, arrinku waa sidaas, go-aanku waa inaad indho la-aataa. Atadka aayaatunaa, aayaadkeeni ayaa ku yimid, fanasiitahaa, waadna iska hilmaamtay. Wakadalika alyawma tunsa, maantana sidaas oo kale ayaad adna lagu hilmaamaya. Subxaana Allah. Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa aan usoo laabano, kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam dad ku dhegan oo ku dhaqma oo barta kuna camal falo Alla subxaana watacaala hanaga dhigo. Aayaddaas cagsigeeda Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin wa unthaa, qofkii wanaag sameeya oo rag ah ama dumar ah, wa huwa mu'minun, asigoo Ilaahi subxaana watacaala rumaysan, falanuxyiyannahu, waan ku noolayn oon ku noolayn, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Allahu akbar. Ilaahi subxaana watacaala kugu ballanqaadkaas hel hanaga dhigo. Waxaan ku dhex jirnaa laba dhaarood dhexdooda walaalayaal. Ibliisna wuu dhaartay, Alle subxaana watacaalana wuu dhaartay. Qofkii hore u ogaayna wuuba og yahay, qofkii aanan ogeynna hadda ogow oo ku baraarug. Ibliis wuxuu leeyahay: fabicizatika, cizadaada iyo sharaftaada ayaan ku dhaartay rabbiyow, la uqwiyannahum, waan baadiyeen oon baadiyeen, ajmaciina, dhammaantood, addoomahaagoo dhan waa wada baadiyeen ayuu leeyahay Ibliis, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga wan wanaagsan maahane. Ilaahayna wuu dhaartay, wallaahi Ilaahayoo dhaartay ma sahlana, ciyaar maahan. Ilaahayoo dhaartay wuxuu yidhi: laamla'anna, waan buuxin oon buuxin, jahannama, jahannamo waan buuxin, waxaan ka buuxinayaa, minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, adiga iyo inta ku raacda dhammaantiin ayaan ka buuxinayaa jahannamo. Walaalayaal, yaana noqonin dad naftooda ay u taliso. Aan ogaano shaydaanka inuu yahay cadowgeena koowaad. Wallaahi wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Waxaan jeclayna halkaas kusoo gaabsado. Wixii aan wanaajiyeyna waxay ka ahaatay Alle subxaana watacaala, wixii aan xumeeyeyna waxay ka ahaatay nafteyda daalimada ah iyo shaydaan. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.